Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa furay sanad dugsiyeedka waxbarashada ee madrasadda Daarul Qur'aan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Munaasabadda sanad dugsiyeedkan Daarul Qur'aan waxaa ka soo qeyb galay maamulka madrasadda, mas-uuliyiin iyo waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan madrasad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ah maamulaha guud ee madrasadan ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee ay madrasadanu soo martay, isagoo oo waalidiintana kula dardaarmay in ay ula shaqeeyaan si wada jir ahna ay u horumariyaan madrasadan.
Madrasada Daarul Qur'aan oo fikirkeeda iyo hawsheeda muddo baryo hore aan aada uga sheekeeyey, ma jecli inaan ku noqdo, laakiin waa madrasadii ugu horreysay ee dalka laga aasaaso ee qaab casriya Qur'aanka u bilowday. Madaarista maanta dalka ka jirta waa madrasada hooyada u ah. Imisaa macallin Daarulqur'aan ka baxay oo maanta madrasad haya? Daarulqur'aan waxa ay hadda maraysaa 21 sannadood. Sanadkii 1998-kii ayaynu furnay Daarulqur'aan. Waxaa soo maray arday aada u fara badan. Ardaydaa faraha badaneedin hor fadhida ee hablayeyna male iminkay ku jiraan, laakiin arday badan baa soo maray oo qaar ilaa PhD da ay qaateen. Inta Qur-aan dhammaysay ee aanu sajillee aanu qornay maaha 20 jus, maaha 25 jus, maaha 10 jus. Ardayda iminka ku jirta maaha. Maalinkii aanu Daaru Qur'aan furnay ilaa ardaygii ugu dambeeyey ee iminka aanu sajillay, ardayda Qur-aanka xifdiday waa 1083 arday. Daarul Qur'aan xagga goobaha wax lagu dhigo waa afar qaybood oo qaybtani ay ka mid tahay oo laanta saddexaad la yidhaahdo. Qaybta koowaad waa qaybta xifdiga Qur-aanka. Waa ardayda Qur-aanka markaynu xifdisiinayno, waana qaybta ugu culus, waana qaybta ugu dhibta badan, waana qaybta macallimiintu ku daalaan ee waalidku ku daalo. Waa arday Qur-aan lagu shubayo. Ardayga markaynu Qur-aanka u dhammaynay dabadii maxaynu qabanaa? Dabadeedna waxaynu u furnay qaybtii shareecada oo aynu furnay sanadkii 2011-kii, oo ilaa hadda toddoba kooxood ay ka baxeen. Qoladan maanta toddoba ko ah. Qaybta ilaa rawdada, kindergarten bay dadku aada u maqlaan. Innaga waa rawdo, waa rawdo Qur-aanka u adeegaysa.
Dhinaca kalena, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay, waxaana uu waalidiinta iyo maamulka u soo jeediyey inay isku duubnaadaan, waalidiintuna ilaashadaan macalimiinta xambaarsan Qur-aanka Kariimka ah ee ku ababeynaya ubadkooda.
Marka carruurta inaynu ku barbaarino runtii qowlka Ilaahay iyo qowlka Nabi Maxamed sala alla alay slam intay curdunka yihiin baa loo baahan yahay. Marka waalidka xil baa ka saaran, macallimiintana xil baa inaga saaran. Carruurteenna aynu u soo jeesano intay xaashida cad yihiin ee caqligooda iyo maankooda iyo qalbigooda ku daawacmayo qowlka Ilaahay ku daawacmayo, in hadalka wanaagsan iyo qowlka Ilaahay lagu ababiyo ubadkeena loo baahan yahay, oo iska celiyo dil iyo ku dhufa iyo waxaa laga ilaaliya loo baahan yahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu Ilaahay inoo karaameeyo, macallimiintana Qur-aanka Ilahay karaameeyo, sharaf iyo ciz Ilahay ku nooleeyo. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa inay ka warhayaan oo ay kala socdaan oo carruurta ka warhayaan. Waxba inay ilma shilin aynu bixino, waxba inay ilmayo, laakiinse waxa waxna tarayaa waxa weeyaan maanta inaynu kitaabka Ilaahay kor iyo kor ku yeelno. Wixii u adeegayaana waa ajar iyo xasanaad baynu ka helaynaa. Cidda xitaa dardaaran iyo hadal fiican naga taadana ajar iyo xasanaad baynu ka helaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala carruurteennaas maanta xufaadana noqotay ee shareecada ka baxaysa ee maanta khariijiinta ana waxaan Ilahay uga baryayaa Ilahay subxana wa taala inuu ugu sii wado, Ilaahay meel ka sii wanaagsan ka cilmi badanna Ilahay subxana wa taala u sakhiro.
Sheekh Xuseen Cali Sugaal waxaana uu ka warramay qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, isagoo sheegay in madaariska Daar al Qur'aan ardaydii ka aflaxday ay noqdeen qaar loo aayey. Qaar ka mida waalidiinta ubadkan wax ka barta madrasadan ayaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta madaariska Daar al Qur'aan. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda munaasabadaasi loo qabtay iyo qaar ka mid ah macalimiinta madaariska Daar al Qur'aan.